Wata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado. Kulli qodobadii isboortiga ee ugu waaweyn xalay ilaa iyo 12-kii saacadood ugu dambeysay waxay ahayd xafladdii weyneed ee xalay ee xilli dhexe soo gabagabooday ee ka dhacday magaalada Baariis iyo caasimadda waddanka Faransiiska. Intaanu xafladdu gudo gelin, xafladdu shaki badan ayaa laga qabay oo dad badan ayaa dhaliilayay in nuuc ka mida xatooyo ay dhici doonto, laakiin ugu dambayn dunida kubadda cagta oo dhan way ku farxday abaalmarinadii qaabkii loo bixiyey iyo sidoo kalena qiimeyntii ugu dambeysay ee la siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele oo noqday ciyaaryahanka ugu fiican ee dunida ee kubadda cagta kadib markii waxqabadkiisii lagu qiimeeyey sanadkii lasoo dhaafay ama seasonkii lasoo dhaafay. Abaalmarintan, sidaa idiin sheegayba shalay, qiimeynta saddex weji ayaa lagu qiimeynaya oo ah ciyaaryahanka bandhigiisa shakhsiyadeed ee ku aadanaa markuu garoonka ku jiray muxuu qabtay. Cusmaan wuu ka waxqabad badnaa Raphinha iyo Lamine Yamal. Sidoo kale muxuu koobab uu qaaday? Marka xisaabi ay timaado wuu ka koobab badnaa, waayo wuxuu qaaday koobab waaweyn oo ay ku jiraan dhega weyne iyo UEFA Champions League. Shakhsi ahaantiisa gololinta ayuu qaaday oo waxa uu noqday ciyaartooy marka laga fiiriyo wax walba qabtay. Vitinha si mucjiso ah ayuu u soo galay booskan oo waxaad moodaa in qiimeynta uu meel sare uu ka helay codadka, inkastoo kooxdiisa Baariis ay abaalmarino kala duwan ay qaateen: macalinka sanadka, kooxda sanadka, ciyaartooyda sanadka iyo sidoo kalena, waayo kooxdan xilli ciyaareedkii hore ayay wax walba ay qabsadeen. Marka si guud waxaa moodaa in abaalmarinadii qaabka loo bixiyey ay ahaayeen qaab cadaalada oo aanu jirin, laakiin dad badan waxay dhaliilayaan 30-ka ciyaartooy liiska qaabka loo kala geliyey, waayo waxaad arkaysaa ciyaartooy ka wax qabad badnaa ciyaartooy kale in booska uu kaga horeeya, waana iska codaynta waxa waaye journalistiyaasha waaye. Marka taa waxaa moodaa in isbeddel weyn ay ku abuurtay. Abaalmarinadii waxaa qayb ka ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Waxaa loo caleema saaray da'yarkii ugu fiicnaa markiisii labaad ee Kopa Trophy. Abaalmarintan waxaa la guddoonsiiyey ciyaaryahanka ugu fiican ee adduunka ee da'da 21 sakana jira. Guddiga abaalmarinta ayaa qaray bandhigiisii heerka sare ah ee xilli ciyaareedkii hore, iyagoo tilmaamay inuu yahay hibo jiil cusub oo xiddig ka mid a kuwa ugu iftiinka badan ee kubadda cagta. Soo hataba ciyaaryahankan tirakoobyada la sameeyey waxaa ka mid ah 55 kulan ay u saftay kooxda Barcelona dhammaan tartamado dhan, 18 gool oo dhaliyey, 25 caawin ayuu sameeyey. Kaalin muhiim ayuu ku lahaa hanashada saddexda koob ay qaadeen ee treble-ka ahaa Barcelona. Marka heer caalami wuxuu ka caawiyey Spain inay ku guuleystaan koobka Yuruba, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda ugu sarreeya ee La Liga goolal iyo caawin celilis ahaan ciyaartooyda. Marka waxaa moodaa Lamine Yamal waxqabadkiisa ma xumeen. Guushan ayaa loo arkaa mid sii xoojinaysa rajada ciyaaryahankan ee ku aadan in sanadka soo socota uu isku sharaxo abaalmarinta Ballon d'Or, waayo hordhac ayay u tahay. Marka abaalmarinada shakhsiyadeed aa qaadataa, abaalmarinada kale waxaa moodaa hordhac ayay ku tahay. Taa marka iftitaax waaye, waana waxa ugu weyn waaye. Dhanka kalena abaalmarinadii kale ee la bixiyey waxaa ka mid ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Baariis. Xalay muusan joogin xafladda oo 40 wafdi oo ka socda kooxda kubadda cagta ee Baariis xalay xafladda maysan joogin, waayo kooxdooda xalay waxay dheelayeen kulankii derbiga ahaa, waana la garaacay. Kooxda Baariis iyo Marsilia xalay wada dheelayey, 1-0 lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Baariis, oo kulankaas habeennimadii Axadda ayuu ku suntanaa. Laakiin maadaama habeennimadii Axadda cimilo xun laga soo sheegay dalka Faransiiska, si automatic marka kulanka wuxuu isu bedelaa sida jadwalka xiriirka kubadda cagta dalka Faransiiska uu qorayo habeenkaas habeenka ku xigtaa. Marka xalay ayaa la go'aamiyey. Luis Enrique marka xalay ma joogin, muuqaala laga soo duubay. Marka isaga qaaday macalinka sanadka ee adduunka ugu fiican, wuxuuna si weyn ugu guuleystay maareynta kooxda xidiga caana ay ka buuxaan, isagoo isku dheli jira kooxda islamarkaana hirgeliyay qaab ciyaareed iyo hal abuur wax ku oola. Marka xidigaha oo sida gaarka ugu faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Ashraf Xakiimi, Dembele iyo Duwe. Marka waxaan dhihi karnaa macalinkan wax badan ayuu taray oo qaab ciyaareedkiisa ma xumeen. Sidoo kale Donnarumma ayaa ku guuleystay golayaha ugu fiican, iyadoo lagu qiimeynayo waxqabadkiisii xilli ciyaareedkii hore. Horta abaalmarintan ogaada, waa season to season waaye. Abaalmarinada kale qaarkood waxaa loo qiimeeyaa calendar, laakiin kan waxaa loo qiimeeyaa seasonkii hore bilowgiisii ilaa ay seasonkan dhammaadkiisii maxaa qabatay. Waxaan qabtay waxaan. Donnarumma marka waan ogeyn wixii uu sameeyey xilli ciyaareedkan, wixii uu sameeyey waan ogeyn. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicnaa ee kooxda Baariis. Haddiiusan isaga ahaan lahayna, kooxda Baariis heerkan maanta ay joogto ma gaari lahayn, inkastoo si xun oo foolxumaa uu kooxda kaga tegey.
Donnarumma marka kaalin weyn ayuu ku lahaa hogaaminta, waxaana ciyaaryahankan 11 kulan iyo shabaqiisa ilaadsaday Champions League. Badbaadiyin xilli cajiib ayuu sameeyey, awood joogta ayuu lahaa, lagu tilmaamay golayo ka mida golayaasha ugu fiican adduunka. Waa tahay, Donnarumma marka abaalmarintaas soo qaatay. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Victor Gyökeres, xalay dad badan isweydiinaya maxaa loo siiyey ninkan. Anigu laftigeyga waa isweydiiyey sababta loo siiyey Victor Gyökeres, ciyaaryahanka kooxda Arsenal, abaalmarinta, waayo abaalmarintan Biagio Trophy ama Kopa Trophy ee ku aadanaa ciyaartoyga ugu goolasha badan Yurub waxaa qaaday ninka lagu magacaabo Mbappe. Sababta taa loo siiyey waxay tahay Mbappe isku horyaalada ayaa isku qiimo ahayn, waayo horyaalka dalka Portugal qiimeynta adduunka meesha uu kaga jiro iyo UEFA rankinga iyo horyaalka dalka Spain qiimeynta meesha uu kaga jira ayaa goolasha waxaa loo kala qiimeynaa. Macnaha halkii gool ee dalka ayraadi Spain laba u dhigmaa, halka labada gool horyaalka dalka Portugal ka dhalisa hal hal gool ahaan loo xisaabayo, sida qiimeynta ay qorayso. Laakiin maadaama kan Yurub oo dhan uu yahay, ciyaaryahanka marka goolaliyihii ugu sarreeyey ayaa isaga loo doortay. Gyökeres ayaa u ciyaaray Arsenal, ayaa xil ciyaareed cajiiba sameeyey. Wuxuu dhaliyey 39 gool horyaalka, isagoona u ciyaaray Sport Lisbon, halka intaa ku daray saddex gool oo kale Premier League kadib markii uu ku biiray Arsenal. Wadar ahaan waa 42 gool uu ku dhaliyey dhammaan tartamadoo dhan, taa uu ka dhigtay goolaliyaha ugu sarreeya Yurub, isagoo ka sarreeya xidigaha Haaland iyo Mbappe. Waxqabadkiisi ayaa ka mid ah afar gool uu ka dhaliyey kooxda Boavista, taa uu ka dhigtay goolaliyaha shisheeye ee labaad ugu goolasha badan taariikhda Sport Lisbon. Sidoo kale wuxuu saddexlii hat-trick ka dhaliyey Champions League xilli ciyaareedkii hore ee kooxda City. Gyökeres ayaa sidoo kale ku guuleystay xidiga sanadka iyo horyaalka dalkaasi kabta dahabka markii labaad oo xidhiidha, isagoo caddeeyey awooddiisa. Markii uu ku biiray Arsenal, Gyökeres wuxuu sii wata qaab ciyaareedkiisii goolinta, isagoo si weyn ugu qayb qaatay weerarka kooxda cusub, waxaana hadda uu yahay ciyaartoy si aada marka la fiiriyo wax badan u qaban kara. Sidoo kale abaalmarinadii kale la bixiyey waxaa ka mid ahaa kooxda Paris ayaa ku guuleysatay oo lagu sharfay abaalmarinta kooxda sanadka ee ugu fiicneed, Men's Club of the Year, xafladii Ballon d'Or ka dhacday, iyadoo loo aqoonsaday guulaha taariikhiga ahaa ay gaareen seasonkii lasoo dhaafay. PSG ayaa qaadatay saddexley taariikhi ah kadib markii ay ku guuleysteen Ligue 1-ka, Coupe de France iyo Champions League hal xilli ciyaareed gudihiisa. Waa labada koob ee dalka laga dhigo iyo koobka dhega weyne. Xidigaha muhiimka ee kooxda sida Cusmaan Dembele, Xakiimi door muhiim ayay ka qaateen kooxda. Abaalmarinta marka waxay muujinaysaa Nasser Al Khalifa ayaana guddoomay oo marka la fiiriye la siiyey abaalmarintan. Okay, iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana waxay ahayd marka la fiiriyo abaalmarino si la yaab leh. Aitana Bonmati, gabadhan xulka Spain iyo naadiga kubadda cagta, muxuu ahaa, kooxda kubadda cagta ee Barcelona rikoor u dhigtay, rikoor ayay u dhigtay, waayo horay taariikhda uma dhicin in hal gabar ama hal haween ay ku guulaysato saddex jeer oo xiriira abaalmarinta haweeneyda ugu fiican ee dunida kubadda cagta. Bonmati, inkastoo kooxdeeda iyo xulkeedaba, kooxda Arsenal ee xulka Ingiriiska ee koobabka ay ka kala qaadeen, Eurogii waa laga qaaday, Ingiriiska ka qaaday rigorooyin, halka Barcelonana Arsenal ee UEFA Champions League ay ka qaadeen. Laakiin iyadaa waxaa loo doortay inay tahay gabadha ugu fiican ee dunida, waxayna qaaday 2023, 24 iyo sidoo kalena 25-kii. Marka sida ayay ahaayeen. Kooxda Arsenal oo kale waxaa la siiyey kooxda sanadka ee dhanka haweenka, halka Sarina Wiegman la siiyey macalimadda sanadka, waa macalimadda Ingiriiska. Sidoo kale abaalmarino kale jira oo dhanka hablaha uu la bixiyey. Marka sida ayay ahaayeen. Okay, tii ugu dambeysaa la soo gaaray. Dad badan marka fajicis ayay sugayeen, malaha waxay islahaayeen yaa la siin doonaa? Ma Ronaldinho la soo istaajiyey? Markii Ronaldinho la soo istaajiyey oo magaca uu ku dhawaaqi rabay, waxa waaye waxaa isdhahaya ma magacii ma qaldi doonaa? Laakiin ugu dambeyn hal mar ayaa dunidii oo dhanba hambalyo laysku wada diray markii Cusmaan oo 30-kii ciyaartooy ee tartamayaasha ahaa ninkii ugu fiicnaa, ninkii ugu waxqabadka badnaa, ninkii ugu dadaalka badnaa u ahaa lagu dhawaaqay. Waa la soo wada dhoweeyey. Waxaase waxaa la yidhi marka hadda ayay cadaaladda guulaysatay, waayo waayihii dambeba baasha si cadaalad darraa loo bixinayay. Haddaba cadaalad darrada ma marna oo qaabka ciyaartooyda ay rankiga ama kaalmaha u kala galeen waad la yaabi doontaa. Laakiin aan sheekadan kuu dhammeeyo, Cusmaan ayaaba sheeko waaliya leh. Cusmaan Dembele ayaa ugu dambeyn noqday ciyaaryahanka sanadka ee ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta.
Ciyaaryahan kale marka isagaa qaaday, wuxuu aad ugu mahad celiyey marka uu ku dheeraaday oo la ilmeeyey ciyaaryahankan hooyadiisa iyo waalidkiisa oo meesha fadhiyey, iyo nin yaroo iyo nin kaloo saaxiibkiisa oo Mustafa la yidhaahdo, oo yaraantiisii 6 jirkiisii ay carruurnimadii kusoo wada koreen, kaa oo kaalin muhiima ku lahaa horumarka maanta uu ciyaaryahankan gaaray. Marka wuu u mahad celiyey meeshuu fadhiyey hooyadiisa, waa la wada ilmeeyey, waayo guul walba qofka marka uu gaara waxa waaye wuxuu fiirinaa backgroundkiisii, wixii ka dambeeyey. Odagii hore Ronaldinho de Assis Moreira ayaana abaalmarinta guddoonsiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa nasiib u yeeshay inaan haysto tababare sida Luis Enrique oo i cadaadiyey mar walbaba. Waxaan weli dhiirigelin ka haysanaa isaga xilli ciyaareedkan. Waxaan rajaynayaa inaan dib ugu soo noolayno wixii dhacay xilli ciyaareedkii hore." Sidoo tababarahu u dhaho, waxa ugu muhiimsan waa guulaha kooxeed. Shaqadaadu waa inaad diiradda saartaa kooxda. Haddii lagu abaalmariyo shakhsiyan waa wax wanaagsan, haddii lagu abaalmarina kooxdaada guulaheeda diiradda saar. Isagoo ka hadlay caqabadaha ula kulmay intii uu ciyaaryahanka ah, wuxuu yidhi: "Waxaan soo maray waqtiyo adag oo badan oo xirfadeeda. Waxaan ku dhowaaday inaan ka fadhiiso ciyaaraha kubadda cagta, laakiin wax kasta waxaa qoray Ilaah. Waxaan awooday inaan ka adkaado caqabadahaasi Ilaahay dartiisa. Nasiib darro, dhammaan ciyaartooyda iyo tababarayaasha maysan imaan karin halkan. Tani waxay xirtay xilli ciyaareedkii hore oo qurux badan aan ku dhammaysanay oo kooxda aan ku hogaamiyey marka la fiiriyo inaan noqono kooxda ugu fiicnaa Yurub. Waxaan isku dayi doonaa inaan taa mar kale samayno." Maruu ka hadlay abaalmarinta Ballon d'Or laftiisa, Dembele wuxuu intaa ku diray: "Wax kasta ayaan ku faanaa. Waa waxa caadi ah in lagu guulaysto abaalmarintan sidan oo kale. Waa dadaal kooxeed. Ciyaartooyda iyo kooxda ayaa iga dhigay inaan gaaro heerkan. Ma rabin inaan ooyo, laakiin way igu adkaatay. Ma ahayn wax qorshaysan, laakiin waxaa sidaa iila tahay ilaa ay dhammaadka ma ogeyn cidda ku guulaysan doonta. Inkastoo aan isku dayay inaan ogaado, haddana cid ka tirsan kooxda iima sheegin. Habeenkan waa qurux badan yahay, laakiin waxaan ku wuxuu yidhi waxaan ku dhaawacmay guuldaradii aan kala kulanay Olympique Marseille." Waayo isla xalay markii xafladdii ay socoto, marka la guddoonsiinayaba, odaga waxa waaye kooxdiisii waa la tumayey oo kooxda Marseille ayaa tumaysay. Sidoo kale Dembele arrinta Lamine Yamal ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Lamine Yamal still waqti oo haystaa, waxa waaye 18 jir waaye. Bal ka warram," uu leeyahay, "Yamal oo 20, 25 sii joogteeya, imisoo qaadi kara abaalmarintan? Haddii isaga uu qaadi lahaana wuu u qalmay, anigana haddii aan qaado waa u qalma," ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waa wax fiican in lala tartamo Lamine Yamal. Dhammaanteen waxaan daawanaynaa qaab ciyaareedkiisa xilli ciyaareedkan oo dhan. Waa ciyaaryahan heer sara oo leh biseel. Waxaan aaminsanahay inuu ku guulaysan doono koobab badan oo ay ku jiraan Ballon d'Or. Tartankii aan la galnay wuxuu ahaa mid qurux badan." Hadallada Dembele ayaa yimid kadib xilli ciyaareed taariikhi ah oo kooxda kubadda cagta Paris oo la qaatay. 18 jirkan Cusmaan, ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, laftigiisa waa uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay ninkan yidhaahdo muxuu ahaa Cusmaan Dembele wuu u qalmay abaalmarintan, waayo cid marka la fiiriyo kaga mudneed ma jirin marka individualka shakhsi ahaantiisa la qiimeeya, waayo waa uu dadaalay ciyaaryahankan, wax walba ayuu sameeyey. Marka taariikhda ciyaaryahankan dib idin kugu celino, waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ahaa unprofessional, ciyaartoy aan professional ahayn, PlayStation iska dheeli jiray labada habeennimo marka la fiiriyo, saq dhexe intuu magaalooyinka iska wareegaa xaafadda iska imaan jiray. Marka waxay u ahayd tusaale in qof walba hamigiisa uu ka dhamayn karaa, qof walbaba inuu hamigiisa uu ka dhamayn karo ayay saadaasha ay leedahay. 28 jirkan ayaa 35 gool dhaliyey, 16 caawin, 55 kulan oo PSG uu ciyaaray oo Champions League ugu horreeyay uu la qaaday, weliba iyadoo finalkiina 5 gool iyo 0 Inter Milan ay kaga badiyeen. 135 milyan ayuu ugu biiray kooxda Barcelona 2017. 2021 Xavi ayaa Barcelona macallin u ahaa, waxaana ciyaaryahankan Dembele oo uu ku tilmaamay in uu noqon karo mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee dunida, laakiin haddii uu dhaawaca ka badbaado. Laakiin PSG ayaa lagaga iibiyey 43.5 milyan. PSG waxay iibiyeen Mbappe oo ku biiray Real Madrid 2024, laakiin Luis Enrique ayaa qabtay Dembele, waxa uu ka dhigay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee dunida. Marka wixii ka dambeeyey ciyaaryahankan wuxuu bedelay booskiisii, wuxuu ciyaaraa lambar 9 false ah meeshii uu garab ka ciyaari lahaa dhaawiciisii soo dedegay. Sidoo kale arrinta dadka ka ilmaysiisa waxay ahayd markuu ka hadlayey arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu iraade hooyadii ayuu ka hadlayay ninkan iyo sidoo kale shakhsi kale saaxiibkiis ahaa. Wuxuu yidhi Cusmaan Dembele: "Waxyaabaha la oynaya waxay tahay in saaxiibkayga Mustafa Diata oo ah in maanta horumarkan aan gaaro isaga uu ka dambeeyey, waayo habeen walbaba wuxuu dhihi jiray waqti hore seexo. Mustafa waxaan saaxiibo ahayn 4 jirkaygii ilaa iyo 5 jirkaygii, ilaa iyo hadda halkan ayuu fadhiyaa. Waxaan jeclaan lahaa in loo sacbiyo," ayuu yidhi, "waayo noloshooda idil."
Ilaahay ka sokow waxa uu ahaa ninkii mar kasta ugu dadaali jiray. Sidoo kale wuxuu yidhi, markii aan dhaawacmay oo qalliinkii uu maray, waxaan ku dhowaaday inaan ciyaaraha ka fadhiiso, laakiin wuxuu yidhi, haddii aysan ahaan lahayn hooyaday ugula talisay inaan adkaysto oo aan samro, maalinna maalin ka mida aan noqon doono ciyaartooyga ugu fiican dunida. Wuxuu yidhi, hadalkaas habeenkii ay dhehaysay waxa uu haddaan soo xasuustay. Waa markuu ilmeynayo waa ciyaaryahankan. Marka ninkii kale Mustafa laftigiisa sawirka marka lagu qabanayay saaxiibkiisii 4 jirkiisii waay waa la wada ilmeeyey. Hooyadii kale meesha way fadhiisay. Marka Ballon d'Or la siiyey laftigiisa way garab taagneyd. Marka waayo waalidka haddaadan duco waalid qabin, waxa waaye wax noloshan ku hirgelaya maaha. Marka Cusmaan wuxuu leeyahay, ducada waalidkayga haddii aysan ahaan lahayn heerkan ma gaari lahayn, waayo hooyaday waa qofkii ugu dhiirigeliyey inaan guursado oo weliba marwo saalixada wanaagsan aan guursadaa. Maalintaasaa dhaawac ugu dambayso leeyahay. Marka taladii hooyaday iyo dhafarkii iyo wareeggii habeenadii PlayStationkii iyo asxaabtii aan iska raaci jiray iyo waxyaabahaas dhan way iga jartay. Hadda wuxuu yidhi, qof mas-uula ahay. 2021-dii markii aan guursaday, hooyaday dadkii ugula tili ay ahayd inaanan rag badan casuumin oo lacag badan iyo caweys iyo hotello waaweyn, waana awoodoo leeyahay, laakiin waxaan noqday mar kale fiidiya nin iska qoyaro socda. Haddana wuxuu yidhi waan ka dhabeeyey. Marka waxay ku tusinaysaa nolosha adag marbay guul ay filanaysaa. Marka ciyaaryahankan wuxuu noqday ciyaartooygii ugu dambeeyey Faransiisa ee ku guuleystay Ballon d'Or. Horey waxaa ugu guuleystay dhowr ciyaartooy oo Faransiisa: Raymond Kopa 58-dii, Michel Platini 83-dii, 84-tii, 85-tii, Jean Pierre Rabin oo 91-dii, Zinedine Zidane 98-dii iyo Karim Benzema ugu dambeeyey 2022-kii. Cusmaan marka waxa waaye hadda isagay u kala xiran tahay magaalada iyo sidoo kalena si guudba waxaa moodaa marka Cusmaan waa u qalmay, Cusmaan waa u qalmay, cid kaga xaqlena ma jirto. Hadda jariidaha L'Équipe iyo isagaa haysta, jariidaha ugu waaweyn ee adduunka isaga ayaa haysta maanta. Cusmaan waxa waaye cid wax ka qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Noloshana sideedaba waxa waaye dulqaad waaye ayay rabtaa iyo sidoo kale sabar uun mooye, wax kale oo hadda la sheegi karaa ma laha. Waa tahay. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan halkan qodobka yar oo ugu dambeeya ee Ballon d'Or ku aadan waxay tahay 30-ka ciyaartooy sida kaalmaha loo kala geliyey ma u qalmeen? Ninka kaalinta 30aad la geliyey waad la yaabaysaa. Horta codeyntan waxaa codeeya journalistiyaal adduunka laga soo kala xulay, kuwa oo mar kasta codeeya abaalmarintan. Qaabka codeynta markii hore waa la bedelay, waa lagu dhawaaqi jiray ciyaaryahanka, waa lasii ogeysiin jiray, laakiin hadda qarsoodiya laga dhigay. Fiiri, Cusmaan Dembele kaalinta koowaad oo galay, waa u qalmay waxqabadkiisa. Lamine Yamal waa u qalmay, labaadoo galay. Saddexaad waxaa galay Vitinha. Okay, meeshaas su'aalaan ka qabaa. Vitinha meeshaas la geliyey, Maxamed Saalax iyo Raphinha ayaa kaga xaq lahaa marka la eego waxqabadka shakhsiyadeed, waayo waxaa la yidhi mogtahay meesha waxaa la imaatay waxqabadka shakhsiyadeed. Vitinha team waa uu ku shaqaynayey oo tiimkiisaa fiicnaa, isagana wuu fiicnaa, laakiin shakhsi ahaantaada maxaa qabatay, maxaa dhalisay, maxaa caawisay? Kooxda way guulaysatay, ma xuma. William Bajaba oo Marquinhos la ciyaarayay wuu guulaystay. Ashraf Xakiimi iyo Marquinhosba way guulaysteen. Mendes wuu guulaystay. Raphinha marka kuwaasoo lamid yahay. Okay, Maxamed Saalax oo qaaday ciyaaryahanka sanadka Premier League, goolalintii, caawintii, horyaalkii, afraada laga tuuray. Raphinha ciyaaryahanka aadka loo xaqiray. Waxaan arkayay Rivaldo iyo Neymar way soo hadleen. Nimanka Brazil, ma ogtahay tii Vinicius Junior sanadkii hore ay ka samir la'yihiin? Waxay dhaheen, imagine ciyaaryahankii ugu fiicnaa kooxda Barcelona, ku dhowaad 60 gool ku lug lahaa goolalinta Champions League, 13 gool dhaliyey, ninkii ugu caawinta badnaa UEFA Champions League ah oo Champions League goolalinta isaga iyo Guirassy way sirnaayeen. Waxaa lagaga qaaday bis daqiiqadaha. Waxaa yidhi daqiiq nuuc cusubaa la bilaaba hadda. Awal waa labadii ciyaartoy ee Champions League wada qaada waa la isla siin jira abaalmarinta, soo maha? Hadda waa la joojiyey. Hadda waxaa la qiimeeyey, waxaa la yidhi daqiiqadaha la fiirinaa, minutka 1000 iyo intaasoo ciyaaray ninkan Guirassy, 1600 miya, ninkanna 1400. Macnaha daqiiqadaha waxaa badan Raphinha. Marka min 13 gool ay wada dhaliyeen. Fiiri, caawin waxaa badan Raphinha, daqiiqadiha waxaa wax yar uu ka batay bis, sidaasaa lagu dhaafsiiyey. Top score ma aha UEFA Champions League iyagoo 13 gool wada dhaliyey Raphinha. Marka kooxdiisa way xaqireen, waxay soo sharaxeen Lamine Yamal, ay buunbuuniyeen, kaasoo 9 gool keliya ka dhaliyey horyaalka dalkiisa.
Koobabkii la qaaday dhanna si muuqata uguma muuqan, kulankii Inter iyo kulamadii waaweynaa mooye iyo goolashan shakhsiyadeed. Laakiin waxqabad ahaan kooxda Barcelona waxaa tunka ku waday Raphinha iyo Robert Lewandowski. Waxaa runta la sheegaa fiican. Marka Raphinha waa la xaqiray. Marka Rivaldo wuxuu leeyahay, bal ka waran adoo ah ciyaaryahanka ugu fiican kooxdaada, ciyaaryahanka ugu fiican dalka, horyaalka aad ka ciyaarto. Wuu u qiray, wuxuu leeyahay Mbappe xilli ciyaareedkan inkastoo horyaalka uusan qaadin, haddana shakhsi ahaan Raphinha wuu ka fiicnaa. Marka ciyaartoodii hore isma xaqiraan, waana saxo. Mbappe 43 gool oo dhaliyey seasonkan isagoo ku cusub horyaalka, goolalintii qaaday, kooxdiis waxyay qaadeen, laakiin shakhsi ahaantiis waa fiicnaa. Wuxuu leeyahay, markaad aad tahay ciyaaryahanka ugu fiican kooxdaada, kooxdaadana ay kaa dhigto second choice-ka ama dooqa labaad, oo ay kaa saramariyaan ciyaaryahanka iyaga ay rabeen oo dalkaasi u dhashay, bal ka waran? Waana sax. Rivaldo waxa waaye hadda kahor meeshan waa uu joogay. Sababta taa maxay tahay? Marka haddii Raphinha uu qaadi lahaa abaalmarinta, 25 milyan ayay waajib ku ahaan lahayd Barcelona inay siiyaan Leeds United, taa oo contractigii markay ka soo qaadanayeen qayb ka ahayd. Xalay hal mar xitaa ma dhoolo caddeynaynin Raphinha, wuu xanaaqsanaa, waayo miidiyihii Barcelonadii, madaxweynihii dhan culigii Yamaaliya wadaan ala riixooyaa, ninkaana waa la kuusoyaa. Marka waa la xaqiray, waxqabadkiisa waa la xaqiray, waana xaqiiq waaye, waxaan aniga aan iska dhahaya maaha. Lixaad waxaa galay Ashraf Xakiimi, anyway waa u qalmaa. Toddobaad waxaa galay Mbappe, waa u qalmaa, waayo shakhsi ahaantiisa ma xumeen, ragga ka sareeyaa dhanba way ka fiicnaayeen. Cole Palmer sideedaadoo galay, meeshaas calaamada igaaga taagan. Donnarumma wuxuu galay booska sagaalaad, Nuno Mendes wuxuu galay booska 10aad. Ragga waaweynaa fiirina, Pedri booska 11aad oo galay, Kvaratskhelia 12aad, Harry Kane ka soo tag. Vinicius Junior oo labaad ku dhamaystay xilli ciyaareedkii hore, inkastoo waxqabadkiisii seasonkii hore 70% hoos u dhacay, haddana waxaa la geliyey booska 16aad. Labaad ka soo guur, 16aad u dhac, habaar waay. Xalay wuxuu soo qoray marka Neymar iyo xitaa waxay soo qoreen, waxay dhahayeen Ballon d'Or saama u dambeysay, macnaha second to 16, lambar 2 ilaa 16 camal waxbay isku aadinayeen, ay dhahayeen nuucan waay, macnaha waxaan ka hadleen. Laakiin aniga ma raba inaan ku dheeraaday arrinta. Ilaa hadda aan la yaabana waxay tahay booska 30aada waxaa la geliyey ciyaaryahankii ugu fiicnaa horyaalka Bundesligaha, ciyaaryahankii 50 gool ka badan ku lug yeeshay, 18 caawin sameeyey, Olise, ciyaaryahankan Faransiiska ee kooxda kubadda cagta Bayern u yeela, Michael Olise. Michael Olise aniga ahaan xilli ciyaareedkii hore Bayern Munich Harry Kane isagaa ku xigay, isagaa ugu fiicnaa. Harry Kane waxaa la geliyey booska 13aad. Michael Olise aniga xitaa waxaan ka sara marsii lahaa Palmer, ka sara marsii lahaa Nuno Mendes, ka sara marsii lahaa Pedri, waa maku dhegi kari Desire Doue, Victor Gyokeres. Laakiin abaalmarinta waxay iska tahayba waa la yaab waaye. Marka kulley ma raba inaan ku dheeraado qiimeynta. Marka hadda sidaa kusoo dhammaata, buuqii iyo qayladii iyo sawaxankiina halkaasaa noogu dhammaato. Cusmaan ninkii xaqa u lahaa ayaa qaatay, wixii kale iska soo hara sheeko sheeko waaye, qiime iska qiimeynay ahayd. Yamaal da'yarkii ugu fiicnaa muxuu ahaa, goraliyihii iyo wixii dhanba maadaama la wada qaatay, waxa waaye taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin annaga waxa waaye kooxda sanadkan nahay, gabdhihiina qaaday Champions League-geena, gabdhihii qaaday, waxa waaye kooxdii sanadka ee Yurub ugu fiicanna gabdhihii Arsenal aa qaaday. War raggiiyow, dhiig ma lihdii miya raggii Arsenal? War dumarkii ayaa Yurub waxay ka qaadanayaan abaalmarinadii FIFA Ballon d'Or. Waxa waaye gabdhihii u sharaxnaa waxaa ka mid ahayd gabar kooxda Arsenal u ciyaaraysay qaranka dalka Ingiriiska. Marka raggii Arsenal aawe? 30ka anaga ku jirnaa ma ahane, waxaa la rabaa inay noqotaan musharaxiin xilli ciyaareedkan. Laakiin waxa waaye ninka Arteta waa lagu fadhiyaa inuu wax weyn sameeyaa. Marka si guud xafladdii Ballon d'Or sida u dhacday iyo waxyaabihii laga qorayba intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabo.